Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark oo maanta booqasho ku yimid dalka ayaa yeeshay kulan loogu hadlayo iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Denmark. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, waxa uuna sheegay in iskaashiga labada dowladood oo muhiim uu ugu yahay wiiqidda waxyaabaha ay ugu yeeraan argagixisada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark.
Wasiirka Denmark wuxuu maanta u yimid, sida uu Ingiriisku yidhi, xiriirka Soomaaliya iyo Denmark si xoojintiisa, si Soomaaliya ay mustaqbal fiican, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen, iyo inuu muujiyo sida ay Denmark uga go-an tahay inay Soomaaliya taageerto deganaanshaheeda siyaasadeed, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho intaba. Wasiirku wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey horumarka Soomaaliya ka jira iyo xiriirka Denmark iyo Soomaaliya ee xooggan iyo sida ay Soomaaliya ay u danaynayso inay xiriirkaasi xoojiso. Hadalkaas oo aniguna aan sii adkeeyey kulankii aan la yeeshay wasiirka. Waa mahadsantihiin.
Okay, thank you. Well, first of all, I want to thank you, Foreign Minister Ahmed. Thank you for receiving me here, and your Prime Minister as well, your government. I want to say that the partnership between Somalia and Denmark is very important. Stand together on fighting for another future for your great country. Overcoming extremism, violence, terrorism, building a future where young people and others can have jobs, economic opportunities, education for the children, dealing with the security of the whole country. It's very important. The new government in Denmark, we are very happy to invest with our partners in Africa, and in particular Somalia. We see great potentials also in East Africa, Africa Horn, on developing partnership, our economies, our trade, our investments. Because I think all people, they deserve a future here. And when I look at your challenges in Somalia, I know how complex they are. You have been a war-torn country that is fighting your way out of that, and people can come back to Somalia and see that things are changing. So I wish you the best of luck. We are partners. We will support you in stabilization, fighting security threats, building an economic future for all. So, Foreign Minister, great to see you.
Deeq Macali Chino Chekey, Zab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.